Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo saaxiibkiis ka dhigaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Saciid Deni oo aqbalay in uu yimaado magaalada Muqdisho. Maxay Somaliland ka tiri awooddii dowladda federaalka ay ku celisay diyaarad u socotay magaalada Hargeysa? Shabaab isku aruursanayay meel ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka oo duqeyn lagu laayay. Weerar ismidaamin ah oo lagu fashiliyey magaalada Galkacyo. Qaramada Midoobay oo guddi u xil saartay baaritaanka weerarkii madaafiicda ee lagu qaaday xarunta Xalane. Coronavirus oo Koongareeska Maraykanka galay iyo xubno dhowr ah oo laga helay. Iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin jawaab u ah ilaa goorma ayay suurtagal tahay in laga xuroobo cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaal badan ugu jira sidii saaxiibkii uu kaga dhigi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Saciid Fiqi ayaa kasoo muuqday liiska golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tirada mudanayaasha ayaa waxay horey u ahayd 149 xildhibaan, waxaana loo yareeyey si loo waafajiyo dastuurka maamulkaasi. Inta badan xildhibaanada ku soo baxay xeer dejinta ayaa ah wejiye ku cusub baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan inay ku yaryihiin xubnihii hore. Cali Siciid Fiqi oo ku jira wejiyada ku cusub ayaa xogo kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan in Nabad iyo Nolol ay ka damacsan tahay qorshe culus. Xogo kala duwan oon helna ayaa sheegaya in la qorsheynayo in laga dhigo afhayeenka baarlamaanka maamulkaas, oo Madaxweyne Farmaajo arrintaas gadaal uu ka riixayo. Shariif Sheekhuna Maye ayaa haatan haya xilka guddoomiyaha, waxaanuu aad ugu dhowaa maamulkii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iscasilay ka hor doorashadii 2018-kii. Ma jirto shaacin rasmi ah oo ka timid Fiqi oo ku saabsan inuu iska casilay xilka danjiraha Midowga Yurub, si la mida safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Biljamka. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii xafiiska ay timid bishii Febraayo sanadkii 2017-kii waxay dadaal badan gelisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd maamul goboleedyada, tallaabadaasoo aada loo dhaleeceeyey. Geesta kalena, Madaxweyne Siciid Deni ayaa aqbalay inuu yimaado magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in dhowaan uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib casuumaad uu ka helay dowladda federaalka. Deni ayaa ku dhawaaqay go'aankan booqashada Muqdisho kadib kulan golaha wasiirada Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe, kaasoo sidoo kale looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin coronavirus. Booqashada Deni ee Muqdisho ayaa ku timid heshiis cusub oo maamulka Puntland uu la galay wafdiga dowladda federaalka ah ee ku sugan Garowe, kaasoo ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland. Siciid Deni ayaa sidoo kale sheegay inuu booqan doono qaar ka mida magaalooyinka looga arrimiyo maamul goboleedyada dalka.
Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu samayno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho, haddii Ilaahay idinka dhigo. Waana ku rajo weynahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba hakran doonin, diyaarna u nahay inaan kaalinta nagaga aadan sidii horeba aan ugu naloogu bartay inaan kaalinteenna qaadanno. Waxaan rajaynaynaa adkaynta midnimada Soomaaliyeed, hirgelinta nidaamka federaalka iyo horu socodka wada shaqaynta dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto cid walba oo degaanada kaleeto iyo maamulada kaleeto ee Soomaaliya ugu baaqeyna iyagana in ay Puntland waddadaa ay martay oo ah wada tashiga oo aan cidna laga saarin talada in la wada qaato. Dalka Soomaaliya dadkiisoo dhan buu u baahan yahay, mid xukuumadaha ku jira, mid golayaasha baarlamaanada ku jira iyo waxgaradka kaleeta ee aan ku jirin. Maxaa yeelay siyaasiyiintu xilka ninba mar buu hayaa, kuwaa hadda jooga, kuwaa ku jiri jiray, kuwaa imaan doona. Marka waxaan rajaynaynaa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed inaan cidna bannaanka laga dhigin, dadkuna ay u wada sinaadaan, lagana faa'iidaysto awoodahooda kala jira, iyadoo ay hogaaminayaan hay-adaha dastuuriga ay dadku doorteen oo sharciga u leh inay hogaaminta dalka ay iyagu leeyihiin, iyagoon lagu haysan, annagoona lagu haysan. Haddaan reer Puntland nahay, mandatekeena uu yahay ayaa haddana si aan u ilaalino midnimada iyo wadajirka shirkaan u qabannay, talooyinkooda u dhegaysanaynaa, wixii naga maqnaana aan rajaynaynaa inaan ka faa'idno. Wax badan baan ka faa'idnay oo ugu muhiimsan tahay dareenka saxda ah ee degaanada ka jirta. Wax badan oon ku farxnay baan aragnay, dhaliilo badan oo aan leenahay baan aragnay. Waxaan diyaar u nahay wixii dhaliilana inaan toosino, wixii wanaaga hore u jirana aan sii adkayno, horena usii soconno. Waana rajaynaynaa in shirka iyo gogashaas Soomaali uu ugu baaqay shirweynuhu, xukuumaddana uu igmaday, inaan haddaan xukuumad ahaan nahay in aan kaalintaas qaadan doono, si dhabana aan u geli doono, dhowaanna aan diyaarintaas iyo kala soo tashan doono wakhtiga ku habboon iyo sida u habboon iyo sida uu noqon doono dadka talada nala wadaago ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobka labaad oo shirka maanta looga hadlay wuxuu ahaa xanuunkan aada u fidaya ee adduunka. Waxaan marka ugu horreysa Ilaahay uga mahadnaqaynaa muddadii shirkaas noo socday oo cabsi badan laga muujinayo isku imaantiga iyo dadka intaa leg inay isku yimaadaan, inuu Ilaahay uu noo yasiray oo xilli shirkaas uu noo dhammaaday aan xanuunkaasi Soomaaliya soo gaarin, khaasatan Puntland uu soo gaarin. Ilaahay baa mahaddiisa. Muddadii shirku maalintii uu gabagabada noo ahaa ayaa hal xaalo laga sheegay magaalada Muqdisho oo iyadana aada loo xadiday oo meel ku habboon lagu hayay qofkaas si aysan u fidin. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in xaaladdaas ay ku ekaato Soomaaliya oo aysan xaalado kala digin maadaama.
Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya qaybaha kale ee wararkeenna.
Aad baad u mahadsantaha, daawadayaal. Markaanu sii ambaqaadno qodobada kale ee warkeena, maxay Somaliland ka tiri awoodii ee dowladda federaalka ku celisa diyaarad usoo socota Hargeysa? Somaliland ayaa ka hadashay tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradda Fly Dubai ee qorsheedu ahaa in ay ka degto magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka magaaladaas ee Cigaal. Somaliland ayaa sheegtay in arrinkaasi ay la macno tahay in Villa Soomaaliya ku iclaamisay dagaalka dhan ah xukuumadeeda, maadaama ay soo faragelisay hawadeeda. Waa sida uu hadalka u dhigay wakiilka Somaliland ee Qaramada Midoobay, Maxamed Warsame Ducaale, oo ay Somaliland sheegtay inuu yahay wakiilka Qaramada Midoobay, ayaa qoraal uu dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in dowladda federaalku ay ku wargelisay diyaaradda Fly Dubai inaysan kasoo degi karin magaalada Hargeysa. Danjire Maxamed Ducaale ayaa tallaabadaasi ku micneeyay mid ay Villa Soomaaliya ka leedahay beegsi cad oo loo jeedo. Sidoo kale waxa uu danjiruhu xusay in waajibaad ay tahay in laga jawaabo waxa uu ugu yeeray siyaasadda argagixisanimo iyo midda dhaqaale ee aan qorshaysnayn ee ay wado Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Somaliland. Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ayay ku wargelisay in aysan soo degin madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayuu yiri Danjire Maxamed Warsame. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: waa in laga jawaabaa argagixisnimada siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee aan qorsheysnayn oo ay wado Villa Soomaaliya. Hadalka danjiraha ayaan imaanaya kadib markii laga celiyey magaalada Hargeysa diyaaradda Fly Dubai oo sideed rakaab ku wajahnaa magaalada Hargeysa, islamarkaasna rabtay in ay ka degto garoonka Cigaal. Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka, midaas oo dhalisay in dib loo celiyo diyaaradaasi rabtay in ay ka degto madaarka magaalada Hargeysa, oo iyaduna ku dooday in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya.
Geesta kalena, Shabaab isku aruursanaya meel ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah ayaa la duqeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay shan duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ka geysatay meel ku dhow Janaale intii u dhexeysay Maarso 16-kii ilaa 17-kii, si looga hortago in kooxdaasi ay dib usoo weerarto magaalada. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsada Al-Shabaab xilli ay isku aruursanayeen, dhaqdhaqaaqna ay ka wadeen goobta howlgalka ay ka wadaan ciidamada ay horseedka ka yihiin kuwa Soomaaliya. Africom ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamada Maraykanka ee deegaanadaasi ku sugnaayeen markii duqeynta ay dhaceysay, iyaga oo talo iyo taageeraba u fidinaya ciidamada Soomaalida ah ee halkaasi qabsada dhowaan. Maraykanku waxa uu sheegay in duqeyntan iskaashiga lagala sameeyey howlgalka AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaankaas howlgal ka wada. Africom waxa ay sheegtay inaanan cid rayid ah waxba ku noqon duqeymahan. Ciidamada dowladda ayaa Isniintii qabtay magaalada Janaale kadib dagaal ay kula galeen Al-Shabaab oo halkaasi maamulayay dhowr sano. Janaale ayaa 4-tii sano ee ugu dambeysay waxaa ka talinaya Al-Shabaab. 1-dii bishii Disembar sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar ah ku bilowday qaraxyo waaweyn ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM, waxaana weerarkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Uganda. Weerarkaasi wixii ka dambeeyay oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey ciidamada AMISOM ayay bilaabeen inay iskaga baxaan deegaankaasi. Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin qabashada ciidamada dowladda ee magaalada Janaale, waxaana laga cabsi qabaa in ay qorsheenayaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa. Dhinaca kalena, weerar ismidaamin ah ayaa lagu fashiliyey magaalada Gaalkacyo. Dad ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay fashiliyeen weerar ismidaamin ahaa oo lala damacsanaa in lagu beegsado guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Bare. Nin bacmadow ku waday jaakada ka samaysan walxaha qarxa ayaa lagu arkay agagaarka hooyga uu xaafada Wadajir ay koonfurta Gaalkacyo ka degan yahay guddoomiyaha. Dadka deegaanka ayaana la sheegay in ay ka shakiyeen ayna ku wargeliyeen laamaha ammaanka, sidaasna uu ku dhicisoobay falkii uu maleegayay, walow uu gacanta sharciga markaasi ka baxsaday. Nin ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa yiri, shakiga waxaa dadka ku dhaliyay bacmadowga oo wax ku jiray ayuu gacanta ku waday. Wuxuu iskaga dabalaalaabanayay guriga guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid a dadka ayaa ku wargeliyay ciidamada booliska oo goobta soo gaaray. Isagoo la hadlaya dabagalka wararka ayuu yiri, ninkii waa la eryaday, nasiib daro goobta ayuu ka baxsaday, laakiin waxa uu iska tuuray bacdii madoobeed oo laga helay jaakada qaraxa ka samaysan. Ciidamada booliska ayaana goobta ka qaaday. Ninkan ka midka ah dadka deegaanka oo codsaday inaanan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa intaa ku daray, lama oga waxa uu u socday ninkaasi, laakiin haddii qarax laga helay meel mas-uul uu degan yahayna uu yimid, dabcan waad garan kartaa in uu doonayay inuu isku qarxiyo. Nasiib wanaagse waa la fashiliyo wax kasta uu damacsanaa. Sidoo kale, saraakiisha booliska koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa dabagalka wararku u xaqiijiyey in isku daygaasi la fashiliyey, iminkana ay hay-adaha ammaanka wadaan baaritaano la xiriira arrinkaasi, iyagoona kala kaashanaya laamaha amniga ee maamulka Puntland. Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalama ayaa marmarka qaarkood dilal iyo qaraxyo ka geysta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. 21-kii bishii Disembar ayay ahayd markii weerar ismidaamin ahaa oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo lagula bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil uu horkacaya taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo xiligaasi booqasho ku joogay magaalada Gaalkacyo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Qaramada Midoobana. Waxa ay guddi u xil saartay baaritaanka weerarkii lagu qaaday xarunta Xalane. Xafiiska howlgalada kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano UNSOM ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saareen weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. UNSOM ayaa qoraalkeeda ku shaacisay in tiro hoobiyaal ah lagu weeraray xarunta Xalane oo xarun ay ku leeyihiin Qaramada Midoobey iyo AMISOM. Sidoo kale waxaa xaruntan degan hay-ada caalami ah iyo safaaradaha qaar ka mid ah wadamada caalamka. Sidoo kale qoraalkan kasoo baxay xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhacdadaasi loo saaray guddi saraakiil ah oo qaabilsan dhanka amniga si ay baaritaano dheeraad ah ugu sameeyaan weerarkaasi. UNSOM ma shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdii ku hoobatay gudaha xarunta Xalane, balse waxa ay sheegeen in ay dib faahfaahin ka bixi doonaan.
Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoona ay baahisay ilaa iyo shan madfac in ay la heshay gudaha xarunta Xalane oo si weyn loo ilaaliyo. Cudurka coronavirus ayaa Koongareeska Mareykanka galay, iyadoona xubno dheeraad ah laga helay cudurkaasi. Laba xubnood oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa Arbacadii noqday labadii qof ee ugu horeysay ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo laga helay cudurka coronavirus. Xafiiska Mario Diaz Balart ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri in waqti dhow ah ka hor lagu wargeliyay in laga helay cudurka coronavirus. Mario oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto magaalada Miami ayaa ku biiray duqa magaaladaasi oo toddobaadkii tagay shaaca ka qaaday in laga helay coronavirus. Keelitaanka Mario ee cudurkan ayaa hogaaminaya in ninkan labaad ee ugu sareeya Koongareeska ee Jamhuuriga ah uu ku dhawaaqo in uu si iskiisa isku karantiilay, maadaama uu la kulmay toddobaadkii tegay. "Nasiib wanaag, iskuma arko wax astaamo ah. Waxaan sii wadi doonaa in aan guriga ka soo shaqeeyo aniga oo joogteynaya xiriirka maamulka Trump," ayuu ku yiri bayaan uu soo saaray. Sidoo kale, xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo laga soo doorto gobolka Utah ayaa noqday qofkii labaad ee ka tirsan Aqalka Wakiilada oo ku dhawaaqa in laga helay cudurka coronavirus. "Kadib markii aan isku arkay hergeb habeenkii Sabtida markii aan kasoo laabtay Washington, astaamahan ayaa kasii daray, waxaana dareemay qandho, qufac qalalan iyo sidoo kale neefta oo dhibaysa. Kadibna si iskay ah ayaan isku karantiila," ayuu yiri xildhibaankaasi. Xildhibaanka ayaa baaritaan lagu sameeyey Talaadadii waxaa lagu wargeliyey Arbacadii in laga helay coronavirus. Bayaan ee soo saartay afhayeenka Aqalka Wakiilada ayay ku sheegtay in mas-uuliyiintaasi xaaladooda ay wanaagsan tahay. Ugu dambeyntiina, ilaa goorme ayay suurtagal tahay in laga xoroobo cudurka coronavirus? Sida ay u badan tahay, qof walba wuxuu isweydiinayaa goorta ay joogsan doonto cabsida coronavirus iyo saameynta faraha ba'an uu ku hayo dunida. Dad badan ayaa ka fakeraya goorta laga baxayo xayiraadan iyo sidoo kale is-ilaalinta, ama gebi ahaanba la hilmaami doono argagaxa uu abuuray cudurkan. Waqti xaadirkan ma kala cadda ilaa iyo inta ay sii jiri doonto saameynta cudurkan ama ilaa muddada dadka looga baahan yahay in ay kala fogaadaan, laakiin khubarada caafimaadka ayaa fikiro badan qaba. Rofesor Oy Engineer Anju oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cudurada faafa kana tirsan Jaamacadda Qaranka ee Singapore ayaa sheegay in uu rajo badan qabo, maadaama hadda ay muddo 3 isbuuc gudahooda ku yaraatay tirada dadka cudurkan uu kusoo ridanayo gobolkii uu ka bilowday ee Wuhan ee ku yaala dalka Shiinaha. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa dadaal badan u gashay xakameynta caabuqan, iyadoona xayiraado adag kusoo rogtay gobolkaasi iyo qeybo kaloo ka mid ah dalkeeda. Baaritaano adag ayaa si joogta ah loogu sameeyaa dadka, qof walba oo laga shakiyana waxaa loo diraa karantiil. Laakiin meelaha qaar oo baaritaankooda uu dabacsan yahay ayaa la filayaa in ay waqti intaasi dheer qaadan karto. Rofesor Benjamin Colling oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cudurada safmareenka ah kana tirsan jaamacadda Hong Kong ayaa yiri: "Runtii ma nasan doono ilaa cudurkan loo helo talaal, taasina waxay qaadan kartaa 18 bilood ama 2 sano. Xitaa marka ay dhammaadaan xayirahan, weli waxaa jiraya halis ku aadan in mowjad kale oo caabuqa ah ay dib u bilaabato," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xayiraadaha muddada dheer socda ayaa runtii dhaawacaya dhaqaalaha dalal badan, halka cudurka safmarka ahna uu waxyeelo ba'an u geysanayo caafimaadka dadweynaha. Saynis yahanada caafimaadka ayaa caddeeyay in qof walba qofka uu ka yaryahay uu uga halis yaryahay saameynta iyo sidoo kale calaamadaha coronavirus. Laakiin taasi macnaheedu ma ahan in cudurkan uu ka weecanayo dadka da'da yar. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa caabuqan awgiisa u galay qeyba bukaanaha xaaladooda aadka u liidata la dhigo ee isbitaalada, ayuu yiri brofesor ah la taliye sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta caafimaadka ee UK. Dalka Mareykanka, daraasad laga sameeyey 2500 oo ah kiiskii ugu horeeyey ee caabuqa ayaa muujiyey in dadka da'da ah ay u badnaayeen in markii cisbitaalka la dhigo ay u dhintaan xanuunka COVID-19, laakiin 38% dadkii cisbitaalada la dhigay waxa ay da'dooda u dhexaysay 20 ilaa 54 sano. Dadka dhalinyarada ah ayaana la sheegay in ay u adkeysi badan yihiin caabuqan, laakiin uu ku dhacayo si la mid ah sida dadka waayeelka ah.
Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aa nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.